Ururka khayriga ee Abu Hureyre Charity Organization ayaa deeq lacaga waxa uu qaybiyey qaar ka mid a hooyooyinkii hantidooda ku waayay musiibadii dabka ee suuqa Waaheen. Mustafe Hayaan iyo sidoo kale Tiriig Xasan Huriye oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka khayriga ee Abu Hureyra ayaa ka warbixiyey deeqdan ay gaadhsiiyeen hooyooyinkani.
Maanta waxaanu joognaa suuqii gubtay. Waxaan u qaybinaynay qadar yaroo lacaga oo ay la soo baxeen walaalaheenii muxsiniinta ahaa ee awalba Abu Hureere ku xidhnaa ay la soo baxeen ayaanu u qaybinaynay dadkii aada u liitay ee suuqa ay kaga gubteen, wixii yaryaraaye ay meesha ku iibsanayeen ka gubtay ayaanu u qaybinaynay annagoo ah Abu Hureere Charity Organization, taasoo ay guddoomiyahayagii oo ku maqan London ka soo ururisay dadkayagii awalba sadaqada la soo bixi jiray muxsiniinta ahaa ay ka soo ururisay oo ay u soo damqadeen walaalahooda maanta bacadka fadhiya. Intii ay noo soo direen wixii ay noqotay waanu gaadhsiinay. Walaalahayaga muxsiniinta ah waxaanu ka codsanaynaa inay dadku aad bay u liitaan. Intaa aanu siinay saddex laabkood iyo afar laabkood iyo shan laabkoodba maanta weli bacadkii bay fadhiyaan. Inaa u soo dadaashaan ayaanu idinka codsanaynaa, inaa u soo dadaashaan.
Maanta waxaynu qadar yaroo lacaga gaadhsiinay dad ka mida dadkii ay hantidii yareeday lahaayeen iyo ganacsigoodii yaradhaa kaga baaba'ay suuqii Waaheen, oo ahaa dadka weliba ugu sii jilicsan. Inkastoo dadka jilicsan aad u badan yihiin, qayb yaroo ka mida intii Ilaahay nasiib siiyey ayaynu qadar yaroo lacaga siinay oo ah wixii walaalaheena reer Abu Hureyra ay kusoo tabaruceen. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahayna naga soo furto dhibaatooyinka iyo mushkiladaha jira. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Dee mar walbana Abu Hureyre ahaan waxaan u taaganahay inaynu dadkeena tabaalaysan inaynu garab istaagno oo aynu kaalmayno.
Geesta kale, qaar ka mid a hooyooyinka deeqda la gaadhsiiyey ayaa iyaguna ka mahadnaqay mucaawinadan lasoo gaadhsiiyey.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka hore mahadda Ilaahay baa leh. Ilaahay baa dabka keenay. Alxamdulilaah, dadkayagii iyo dowladdayadii iyo dadkayagii Ilaahay baa noo diray, Ilaahay baa noo sakhiray, Ilaahay baa gacantiisii wax nagu siiyey. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Idinkana khayr iyo xasanaad iyo ajar Allah idinka. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu Ilaahay dembi dhaafina siiyo if iyo aakhiraba, if iyo aakhiraba inuu Ilaahay dembi dhaafina siiyo, caafimaadna ina siiyo, annagana noo barakeeya, idinkana idiin barakeeya. Alxamdulilah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka Abu Hureera Ilaahay khayr iyo xasanaad fara badan ha siiyo. Masaakiinteeda suuqa, dadkaa suuqa jooga ee ganacsatadii waxaan shiraaqle, Ilaahay dad iyo duunyaba ha idin barakeeya. Halkaad ka soo saarteena wax khayr leh oo xasanaad leh Allah idin geli. Annagana bacdiyaalkaa Ilaahay naga furto. Marka horeba aniga saddex iyaalo walaalaabaa danamiga wada dhacaye, Ilaahay iga saaray baa horta mahadda iskale oo buuriga dunta Hargeysa bishii 10aad, 9-kii bishii 10aad macayna mooge wuu igu yimi dhakhtarka, shan qaliinoo firiya buu sameeyey. Kadibna dawooyinkii wixii dambe waa layga hor istaagay. Guddoomiyaha waaxda Gacanlibax ayaa igu yidhi waraaqihii inaas waxaa igu yidhi agaasimihii warqadahan anaa dib lacagta kuu soo celin. Waxaan usoo dhibay guddoomiyaha. Guddoomiyaha warqadadii sidii buu iga haya weli kale, lacagtiina weli waa laygu leeyahay. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, carruurtii Ilahay uu ii kaakiciyey, nabad qabaan.
Waa Maxamed Andar iyo Cabdisaaq Shaam, MMTV, Hargeysa.